Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xubinka loo qaabekaysiiyey ama macmalka ee qoriga ama balastiga ee haweenku ay u isticmaalaan xubinkooda taranka ee ay ku sameeyaan ficilka foosha xun ee siigada ayaynu insha Allah soo qaadanaynaa afar dhibaato oo laga qoro oo xubinkaasi uu sababo ama uu geysto. Marka koowaad, waxa uu leeyahay xubinkaasi friction aada u adag oo damage garaynaya nerveska iyo soft tissue-ga ama delicate tissue-ga xubinka taranka ku jira. Haweenaydu marka ay waxaa isgeliso, waxa dhaawacma dareen wadayaasha gudaha ku jira ee xubinka taranka. Wuxuu dhaawac u geystaa cadka jilicsan ee xubinka taranka haweenayda. Xubinkan taranka haweenaydu cad buu ka samaysan yahay. Ilaahayna waxa uu ugu talagalay cad kale inuu meeshaa yimaado, oo xubinka taranka ninku waa cad, xubinka haweenayduna waa cad. Tissue-ga iyo nudayaasha xubinka taranka uu ka samaysan yahay waa kuwo dabacsan, waana kuwo maqaar ka sarreeyo oo Ilaahay ugu talagalay goobtaas oo wax dhibaato aan is yeelay. Bal iska daa inay dhibaata ka dhalato oo raaxa ay ka dhalanayso, macaansi uu ka dhalanayo, lamaanuhu ay isku raaxaysanayaan, labada gooboodna laba goobood oo la iskugu talagalay ay yihiin. Marka frictionka noocaasi dhaawaca dhibaatadaas ayuu keenaa. Arrinta labaad waa biyaha kulul ee ay isku sii daayaan. Waxaa jira xubnahaas artificialka ama macmalkaahi in qaarkood biyo lagu shubo, biyahaasoo aada u diiran, kadibna dumarku ay isku sii daayaan oo xubinkooda taranka ay ku sii daayaan. Biyahaa diiranina waxa ay iyaguna dhaawac u geystaan qoyaanka dabeeciga ah ee la yidhaahdo natural moisture ee xubinka taranka haweenaydu ay leeyihiin. Waxaa kale oo biyaha kulul ay dhaawac u geystaan bakteriyooyinka la yahaa normal floraha ama useful bacteria xubinka taranku uu leeyahay. Waxaa kale ay dhaawac u geystaan biyaha ninka laftooda in hadday goobtaa ku jiraan ay dilaan. Oo waxaa jira biyaha ninku waxay ku noolaan karaan xubinka taranka haweenaya gudihiisa several days, maalmo kala duwan. Oo tusaale ahaan ninku isagoo haweenaydii shalay u galmooday, biyihii ilaa maanta ilaa berrito maalmo kala duwan way kusii noolaan karaan. Marka haweenaydu hadday waxaa isticmaasho oo biyaha kulul ay xubinkeeda taranka ku shubto, biyihii ninka hadday meesha ku jireenna way dili karaan. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay ka digaan haweenku inay qaataan ama ay isticmaalaan waa inay la qabatin xaddhaafa, inay la qabatino xubinka taranku caagaas ama geedka macmalka, in xubinka taranka haweenaydu la qabatino oo ha dhowto haddii xubinkii taranka ninka uu markaa ninkii haweenaydii guursado uu galmo ku sameeyo, inay raaxo ku qaadan weydo oo si kale xubinkii dabeeciga ahaa uula noqdo. Tusaale ahaan inaanu adkayn ama inaanu friction lahayn ama inaanu markaa xaganaynin oo aanu xoodaaminaynin goobtii dareenka badnayd ee G spotka aanu si fiican u xoodaaminayn, kadibna inay wixii u baahato. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ayaa waxay tahay waa dherarka, oo haddii haweenaydu ay isticmaasho xubin macmal ah oo si saayida u dheer ama si saayida u weyn, ha dhowto marka la guursado xubinka taranka ninku meeshii ay gaadhsiin jirtay iyo balicii uu buuxin jiray inaanu buuxin baa la arkaa. Taasina waxay keentay ha dhowto haweenayda qanacsanaan la'aan inay ku dhacdo, raaxadarro dhinaca ninka aanay ku raaxaysanayn inay ku dhacdo, in xubinkii ninka ay ku qanci weydo, in dhibaato noocaasi ay ka dhalato. Arrintaasina inay keento markaa burbur qoys iyo isku dhac qoys iyo kala tag qoys Sidaa markaa dhibaatadu ay ku badato. Intaasaan ku soo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.